Magaalada Taleex oo Laascaanood kaga beega dhanka waqooyi bari iyo deegaanada hoos yimaada waxa ay ka mid ahayd meelaha ay sida weyn u saameysay abaartu, waxaana gobolkan uu ka mid yahay meelaha uu ka jiray xanuunka shuban biyoodka. Cabdirashiid Maxamed Axmed, gudoomiyaha gobolka Xaysimo, ayaa waxa uu TV-ga Somali News uga waramay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan deegaanadaasi, xanuunka shuban biyoodka, dad u dhintay, mashaariico kala duwan oo uu sheegay inay Somaliland ka hirgelisay guud ahaan gobolkaasi.
Haddana ku sugnaa gobolka Xaysimo gudihiisa muddadii abaarta ahayd aan u badnaa oo joogay, iminkana roobabka wax ka daadi'een oo xoogaa roobabku sidii la moodayay aanay ahayn. Dhulka qaarkii Xaysimo marka la yidhaahdo roobku runtii dee abaartu way wiiqday oo dad iyo duunyaba aad bay u dhaawacday. Dadkii waxa ku dhacay nafaqa darro, waxa ku dhacay tamar xumo, waxaa ka dilaacay xanuuno abaartu ay keentay, waxaa ka jiray duunyadii oo iyana riiqantay runtii oo aad iyo aad u riiqanto, 80% la odhan karo way dhaawa, yani way ka baxday meesha, dadka farahooda way ka baxday. Siiba ariga iyo lo'diiba iyadu waa sifir, boqolkiiba waxa la odhan karaa 100. Dadka oo runtii ku tiirsanaa gebi ahaanba xoolaha, oo gobolkaasu waa gobol ballaadhan, wuxuu ka kooban yahay 6 degmo oo mid tahay xarunta gobolka Taleex. Runtii masaafooyinka uu isu jiraana dee aad bay u kala durugsan yihiin. Haddaanu nahay dowladda Somaliland runtii dadaal badan baanu ka samaynay abaarta. Octoobar baanu bilownay gurmadka abaarta, ilaa Octoobar dee waa wixii la hayay uunbaa ay ka mid ahaayeen oo dalka loo qaybinayay baa gaadhayay gobolka. Iyadoo xukuumaddu dee aanay taageero badanba dibadda ka helin, misna ganacsatada ehlu khayrka iyo xukuumadduba dowladduba wixii dadaal ay sameynaysay dee qaybtooda ka ahayd iyo nafaqa darro. Markii dadkii xoolihii hilibkii iyo caanihii waayeen, dee qudaarna aanay haysan, dadkii waayeelkaa iyo carruurtiiba runtii biyihii nadiifta ahaana yaraadeen, aad baa xaalkooda u adkaaday. Qayladhaan ballaadhan baanu muddo badan qaylinaynay oo ka hadlaynay saxaafadda oo dhinaca caafimaadka oo dhinaca walba ah, wax kale oo ama jaaladaha dibadda ka yimi ama dheeraad oo meesha soo gaadhay, hay'adaha oo iyaguna laba hay'adood, hay'adda ARC la yidhahdo biyo dhaamis ka bilowday runtii oo muddo ka waday deegaanka biyo fiican gaadhsiisiyey, oo hay'addan la yidhaahdo Save Children oo iyadu dhowaan shaqo ka bilowday inay ilaa 700 oo qoys ay tiraahdo waxaanu siinaynaa, waxaanu u qaybinaynaa lacag. Sanaa oo dhammi waa abaar. Carooley iyo uun intaa liiqaa ilaa dhubuqdhubuq iyo waa roob helay, iyo laasa curdan iyo ilaa iyo intaa dhagaxa oo sarmaayo ka soo hooseysa iyo godaal intaa dhagaxa u dhexeeyana roob baa helay. Kacaya meel la yidhaahdo xaggaa dhinaca shaxalin ka xigtana roob baa helay. Arrimaha caafimaadka gobolka xanuunaha ka dilaacay, shuban baa ka dilaacay muddo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda Bisha Cas, cusbitaalkiina furtay, runtiina aad iyo aad dadaal badan iyo gurmad badan ka samaysay arrintaa iyada, wax weyna ka qabatay. 17 qof, dad badan baa ku dhintay shubanka, ilaa 17 dee istaba joogay muddo iyo nafaqa darrada, laakiin shubanku dadka u dhintay marka la isku dardaro dhowr iyo toban qof wey. Haddeer waxa weeye gobolku nabadgelyu ahaa, wax dhibaataa oo shaqaaqa oo dee hadda cusub oo ka dhacay ma jirin.
Muuli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.